بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم، وبعد. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa cashirkeena sideedaad, atamaam fi axaadiis siyaam. Alxadiis alcishruun, xadiiska 20aad. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam iktaxala wahuwa saa'imun. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin daciifin, waqaala Tirmidiyu laa yasixu fi hada albaabi shay. Xadiiskan waxaa laga wariyay Caaisha radia allahu canha, wuxuu quseeya axaadiistii soonka oo muhiimuna u yahay. Waxaa Caaisho leedahay radia allahu canha can inabiyi, nabiga waxay leedahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam iktaxala, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wou indhakuushay, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Rawaahu Ibnu Maajah, xadiiska Ibnu Maaja wariyey, biisnaadin daciif, sanadkiisana waa daciif. Wa qaala Tirmidi, wuxuu dhahay laa yasixu fi hada albaabi shayun. Indhakuusha waxa kusoo aroora axaadiista xadiis saxiixa kama sugnaanin oo reebaya in la indhakuusho amba in la indhakuusho sheegayo. Marka wuxuu leeyahay xadiis saxiixa baabkan kama imana. Marka waxaa loola jeedaa indhihii indhakuul Soomaalidu way taqaane, amba liziina ha loo indhakuusho amba ha loo indhakuusho litibi, labaduba mataqaanaa dadku way sameeyaan dawaan aw ziinatan, laakiin waa dhibic isha wax la marinayo oo lagu madoobeynaya waayo, daawo ahaan waa loo isticmaala, qurux ahaan waa loo isticmaalaa. Marka isagoo sooman ma taasaa ka qosaysa. Marka qof sooman ma indha kuulan karaa? Xadiiska marka ma sugnaanin nabiga sal alla alay slam, xadiis saxiixa kama sugnaanin. Micnuhu waa maxay? Waxa soo aroora baabkan waa xadiis daciifa. Binaan calaa dalika iktixaalku wuxuu ka mid yahay masaa-isha shareecada ka aamustay, falaa yuxkamu fiihi bitaxriimin walaa biiftaarin. Xaaraan waaye iyo afurina labada lama dhihi karo. Jumhuurulculamaa waxay dhaheen ana aliktixaala laa yuftir, indhakuushu dadka ma afuriso. Sidaas darteed indhakuushu afurinta ka mid maaha. Maawardina wuxuu leeyahay ama iktixaalu saa'imi fagayru makruuhin, qof sooman inuu indhakuusho waxba ma dhibaayo. Wain wujida dacmuhu fii xalqihi lam yuftir, xataa hadduu markuu indhaha marsado dhadhankiisa dhuuntiisa ka dareemo ma afurinayo. Maxaa waxa afurinaya waxay ahayd wax jirka galee oo cunto iyo cabid iyo wax lamid ahay ahaayeene, kana cuntona ma aha, cabidna ma aha, xataa haddii dhuunta laga dareemo ma burinayo leeyahay. Sidaas darteed culimmada qaarkood way karaahaystaan nahaaran, laa calaa sabiili taxriimi bal khashyata wusuuli shayin ila alxalqi. Waxay leeyihin waxaa dhici karta inuu dhuunta wax gaarsiiyo, gudaha u gudbo, joofka gaaro, sidaas darteed karaahi waayay leeyihiin. Calaa ayi xaal waa la indha kuulan karaa sida saxiixa. وعن عائشة رضي الله عنها waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل wuu indha kuushay wahuwa isagoo saa'imun sooman, xaala kownihi saa'iman. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin daciifin, waqaala Tirmidiy laa yasixu fi hada albaabi shay. Baabkan xadiis saxiixa kama soo aroorin. Waxaa xadiiska xiga alxadiis alxaadi walcishruun can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyay ana nabiy sal allah alay wasalam ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun. Rawahu Albukhaariyu. Waxaa la wariyey xadiis saxiixa Bukhaari uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtajama inuu istoobay wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah oo xajki u xarman, waxtajama wuuna istoobay wahuwa isagoo saa'imun sooman. Micnaha ikhraaju dami min albadani biaalatin makhsuusatin lilcilaaj, daawo ahaana laysu toobaa, dhiigaa jirka laga keenaa, bahal toobaysa oo dhuuqaysaa meesha lagu xiraaya, dhiigay jirka ka soo saaraysaa, toobinta taasaa la yidhaha. Marka asoo sooman iyo asoo muxrim ahba wuu istoobay wahuwa saa'imun fii xaali siyaamihi nahaaran. Xadiiska marka muxuu tusinaa? Calaa jawaazi alxijaamati lisaa'imi. Haddiiba nabiga asoo sooman istoobay, xadiiskuna saas yahay, waxay leeyihiin wuu bannaan yahay, liana nabiy sal ly slam facalaha wahuwa saa'imun. Waxaa kaloo xadiiskan culimmadu yidhahdeen waxaa laga qaadanaa ana alasla baqaa'u sixati sawmi maa lam yarid daliilun saxiixun sariixun calaa fasaadihi. Sidiisuu u sugnaanaa soonki soonnimadiisii maadaama soonka uu fasahaadina wax saxiixa aysan soo aroorin. Xadiiskaasna waa xadiiska 21aad. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ixtajama wuu istoobay wahuwa isagoo muxrimun xarman, waxtajama wuuna istoobay wahuwa walxaal huwa isagu saa'imun mid sooman ou yahay. Rawahu Albukhaariyu. Alxadiidu athaani walcishruun, xadiiska 22aad, 22aad. Can Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu laga wariyay ana nabiy sal alla alay wasalam mara calaa rajulin bilbaqiic wahuwa yaxtajimu fii Ramadaan faqaala afdara alxaajimu walmaxjuum. Xadiiskan wuxuu leeyahay Shadaad ibnu Awsa laga wariyey radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam mara calaa rajulin ninuu soo maray, wahuwa isaga oo mara calaa rajulin bilbaqiic wahuwa yaxtajimu, isagoo istoobay, fii Ramadaan, faqaala wuxuu yihi afdara alxaajimu walmaxjuum, wuu afuray kan toobay iyo kan la toobay. Alxaajib.
Alxaajim waa alladii yajri alxijaama, walmaxjuumna alladii yujraa lahu alxijaama, kan la toobay. Marka xadiiskan muxuu tusinaa daahirkiisa xijaamadu inay afurinayso, laakiin jumhuurulculamaa waxay dhaheen ana hada alxadiida mansuukhun aw maxmuulun calaa xaalatin makhsuusatin, xaalad dacfi lmar'i oo kale, xaalad khaasaha uu burinaa, laakiin ma ahan lidaatihi. Xijaamadu soonka ma buriso. Sidaas darteed afdar alxaajim walmaxjuumu mansuuq, Imaam Shaafici mataqaanaa sidaas ku tegey, xadiiska waa mansuuq. Alaxwad marka qofkay daciifinaysase ma fiicnaa la yidhaha inuu istoobo. Alxadiidu الثاني والعشرون عن شداد بن أوس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على رجل وصمر بالبقيع وهو أسقو يحتجم استوباي في رمضان، faqaala wuxuu dhahay: afdar alxaajimu, midkii toobay, iyo almaxjuumu, midkii la toobay, way afureen. Marka xadiiskan xadiiska Bukhaari laguma burinayo, xadiiskan waxaa la leeyahay waa mansuuq, xadiiska horena waa xadiis muthbit ah, sidiisa xukunkiisa u qaadana, soonka ma buriso xijaamada. Cashirkeena sideedaadna intaasoo noogu dhammaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.